Qaybaheeda kala duwan kamid, yani aad ka mid noqonayso. Qayb kasta oo ka mid noqoto waxaa jira qayb ka soo horjeeda oo bulshada intaa qaybta aad ka mid tahay qayb ka soo horjeeda ayaa jirta, oo halkaasay ka bilaabantaa dareenka ah ee nature-ka bini aadamku u samaysan yahay ah annaga iyo iyaga. Haddii aad ka mid tahay urur siyaasadeed, urur kalea ka soo horjeeda oo siyaasadeed oo aanay isku mabaadi ahayn. Haddii aad ka soo horjeedo urur diimeed, haddaad ka mid tahay, urur diimeed kalea ka soo horjeeda. Haddii aad ethnic ka mid tahay ama race aad ka mid tahay, qaybka qaar kale oo ka duwan ayaa ka soo horjeeda. Sidaas ayuu adduunku labadaa garab iyo labadaa aragti ay adduunka uga jirtaa. Haddaba, maadaama ay adduunku labadaa garab u kala baxo, waxaan isweydiinaynaa, si aan u fahanno deeply, si qoto dheer aan u fahanno identitygu waxa uu ka dhigan yahay, ayaa waxaan isweydiinaynaa saddex su-aalood oo la xidhiidha cilmiyan la xidhiidha. Kow, qofka ka midihii group ka midihii, xisbi siyaasadeed ka midihii, ethnic-ga ama noocaasa ka mid ahi ama race-kaa ka mid ihi, muxuu loyal ugu yahay race-kaa uu ka midka yahay ama ethnic-ga uu ka mid yahay ama xisbigaa uu ka midka yahay? Muxuu loyal ugu yahay? Laba, maxay groupkaa hebel ama urur siyaasadeedkaasi ama qabiilkaasi ama race-kaasi ama ethnic-gaasi uu u doomineeyaa intiisa kale ee uu degaan la wadaago ama gobol la wadaago ama adduunka la wadaago? Maxay ummadaha kale u doominaysaa? Saddex, marka ay yani dominating iyo loyalkii isku raaco, loyaltygii markuu isku raaco, labadaasi markaa isku raacaan, maxay ku dhacdaa in maadaama uu loyal u yahay darteed ay dhici kartaa nin urur siyaasadeed ka midihii urur siyaasadeedka kale kasoo horjeeda dadka ku jira muxuu dhibaato ugu geystaa? Ama qabiilkan hebel ama race-kan hebel ama ethnic-gan hebel muxuu dhibaato ugu geystaa yacnihi dadka kale ee kasoo horjeeda, oo ay u dhacdaa inuu qofku qabiil darteed qabiilka qof kale oo qabiil kale uu dili karaa biduun sabab, maadaama uu qabiilkaa yahay darteed? Maxay u dhacdaa dhibaatada caynkaa in la isku geysto? Waa su-aalaha muhiimka ee macna u samaynaya jiritaanka yanihi identitygu uu leeyahay. Yani identity markuu sidaa u jiro, waa inay jirtaa wax sababaya inay dadku dhibaato u geystaan, at the same time haddana wax sababaya inay wanaag badan ku helaan identityga isaga. Saddexdaas su-aalood si aan uga jawaabno, haddaba waxaan imanaynaa saddex jawaaboodoo u dhigma oo cilmiyan u dhigmo oo naga jaahil tiraaya waxa sababay inay dadku saa u dhaqmaan. Markaan saddexda su-aalood hadda ka hadalay aan fiirin waaye. Kow, qofku waxa uu imanayaa waxaa la yidhaaho social categorization, oo ah inuu kala saari karo cidda uu yahay iyo ciddaanun ahayn, cidda uu ka tirsan yahay iyo cidda uuna ka tirsanayn inuu kala saari karo, oo ah haddii urur siyaasadeed uu ka mid yahay, waa inuu kala yani garan karaa urur siyaasadeedka uu ka mid yahay si uu u fahmo kuwa kale kasoo horjeeda. Hadduu qabiilkan ka mid yahay, waa inuu garan karaa qabiilka kale kasoo horjeeda ama race-ka kale kasoo horjeeda ama ethnic-ga kale kasoo horjeeda, inuu garto oo ay u kala caddaato. Laba, taas markuu helo, waxa uu imanayaa social identification. Wixii haddeer uu iska soo dhex yacnihii arkay ee uu ka midka noqday, waa inuu iska dhex arki karaa. Waxaa la identification, iska dhex arkidda cidda aad ka mid tahay. Haddaad urur siyaasadeed aad ka mid tahay, waa inaad iska dhex arki kartaa oo ka dhex muuqan kartaa. Haddii aad ethnic ka mid tahay, waa inaad iska dhex arki kartaa ood ka dhex muuqan kartaa oo heli kartaa yacnihii ka mid ahaansho, dareen ka mid ahaansho xoog badan ayuu qofku halkaa ka helaya. Labadaa haddaba markuu helo, labadaa qodob ee hadda aan tilmaamay, categorizationka iyo identificationka, markuu helo ayuu imanayaa social comparison, oo ah isbarbardhigga cidda aad ka mid tahay iyo cidda aanad ka mid ahayn. Haddii urur siyaasadeed aad ka mid tahay, inaad urur siyaasadeedkaaga aad yani garab barbar yani isgarab dhigto kuwa kale ee kasoo horjeeda, si aad u garato ood campaign ugu noqoto waxa aad kaga fiicantihin dadka aad ku qancinaysid. Saas waxaa la yidhaha comparison baa la yidhaha, isbarbardhigga. Haddii aad qabiil ka hadlayso oo ama race aad ka hadlayso ama ethnic aad ka hadlayso, in ethnic-ga qofku uu isgarab dhigo ethnic-ga uu ka mid yahay iyo ethnic-ga kale kasoo horjeeda, si uu u helo inay ka laandheeraysan yihiin, inay ka dinimo fiican yihiin, inay ka aqoon badan yihiin, inay ka dal wanaagsan yihiin, Inay ka yacnihii wanaag, wax walba oo wanaag uu qofka bini aadanka qofka kale ugu faani karo si uu helo ayuu comparisonka imanaya. Haddaba waxaan u malaynayaa saddexdaa qodobee hadda aan tiriyey inay jawaab xoogaha ku filan ay tahay saddexdii su-aaloodee hore ee aan soo tilmaamay ee ka horreeyey saddexdan. Haddaba mid kale ayaa jirta haddaba lagu buuxiyo oo ah waay dadku ay yacnihi sidan iskaga mid yihiinoo yacnihi ay sidaa yacnihi qodobada hadda aan soo tiriyey ay ugu midaysan yihiin iyo maya e sida ay siday ku dhici kartaa inay dhibaato isku geystaan. Waxaa jira waxaa la yidhaahaa the people have emotional attachment to the people they belong to. Dadku waxay leeyihiin dareen ku xidhnaansho oo xoog badan oo ku qasbaya qofku dadka uu ka mid yahay awgeed, dareenkaa uu la qaba awgeed, inuu dad kale oo kasoo horjeeda dhibaato u geysan karo. Waana natureka dadka bini aadanka Ilaahay u abuuray, yani xitaa xawayaanku saasay yihiin. Waxaa jira mar hore aan soo dhigay baa jira clip yaroon National Geographic ka soo qaaday baa jira mar hore. Libaax keligii taagan bay tiro waraabi ay ku urureen. Markuu zonekoogiibuu soo galay, territoirekoogiibuu soo galay, meelihii ay lahaayeen buu soo galay. Beerka ayaa laga tuba, naarta ayaa laga waraabay. Isagoo meel uu dhaqaaqo dhan uu ciirsadala ayaa mid walaalkii meel fog ka arkay. Markuu yimid ayuu nolol dareemay. Waa qaabka dabiiciga ahee nooluhu u nool yahay weeye. Marka waxaa la yidhaahaa dadku waxay u nool yihiin ama isku arkaan annaga iyo iyaga, maadaama emotional attachment uu jiro, dareen xoog badan oo ku xidhnaansho dadka aad ka midkaa tahay ah, ama mabaadii kaga mid ahaw ama dhiig iyo dhaqan kaga mid ahaw. Dareenkaasi waa waxa isku haya dadka isku mabaadiida ah, dadka isku dhiig iyo isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku luqada waxay wada leeyihiin oo gaar ahoo qiyamo iyaga ka dhexeeya oo dadka kale ay kaga duwan yihiin, maadaama ay xajinayaan ee uu siiyey privilege, sharaf gaara uu siiyey oo dadka kale ay ugu faanaan. Dareenka caynkaasi waa ka dadka keenaya inay loo dilo qofku maadaama uu qabiilkaa yahay darteed, maadaama uu mabda'a aaminsan yahay darteed, isagoonan cidna dembi ka gelin dhib loogu geysto. Dareennada noocaas ayaa keenay. Haddaba waxaan u malaynay, sorry, bismillah, waxaan u malaynayaa sawir inuu nooga baxay waxa identitygu uu yahay ee isku haya dadka isku haya. Qodobada ugu muhiimsanee dadka isku hayay waxaa lagu soo koobaa identity. Identitygaasi waa ka mid ahaanshaha bulsho ay iskaga dhex aragto, qofka kale uu iska dhex arko sawirkiisa, uu iska dhex arko dareenkiisa iyo mabaadidiisa, uu ka dhex arko waxa ay ku wadaagayaan baa la yidhaha identity. Waxaan malaynaya taas inay intaas noogu aynu yacnihii sawir nooga bixisay. Hadda waxaan imanayaa qodobkii kale ee nuxurka hadalkeenna uu ahaa. Waxaan malaynayaa qadku inuu yar gogo ayaan malaynayaa. Haddii aad maqli weydaan ama aad arki weydaan, iisoo ila socodsiiyey. Waxaanu imanayaa qodobkii nuxurka hadalkeennu ahaa ee ahaa identity crisis. Qofku markuu is arki waayo, isheli waayo, iska dhex arki waayo cidda uu ka midka yahay iyo cidda uu yani caadiyan uu ka midka ahaa, uu isheli waayo ayaa la yidhaahaa identity crisis. Waxayna noqotaa runtii isheliwaaga noocaa ee maskaxiyani waxaa lagu tilmaamaa cudurrada qaarkood, halku cudurku ka bilaabmo, cudurka bulshada yani la yidhaaho. Bulshadu marka ay burburayso qodobada ugu horreeya la tilmaamo ayuu ka mid yahay isheliwaa la-aantu. Haddaba waxaa la yidhaahaa isheliwaa la-aanta waxaa laga qoray, aragti baa laga soo gudbiyey. Nin la yidhaaho Erik Erikson oo origin German ah ayaa aragtidan soo gudbiyey oo loogu magacaabo psychosocial development ama psychosocial perspective, lagu tilmaamayo qofku marka uu dhasho ilaa uu ka dhimanayo marxaladda nololeed ee uu soo marayo ee la xidhiidha maskaxiyan la xidhiidha. Waxaa la yidhaahaa labaan u kala qaybsannahay, abuurkeennu laba qaybood buu yahay. Qodobka ugu horeeya ee bini aadamku arkaya, qofka kale kaasoo horjeeda uu arkayo inaad qof bini aadana taho, muuqan iyo shacniga iyo wanaaggan iyo quruxdan aad leedahay, qaabkaa taagnida aad u socotay, laba adin iyo laba gacmood aad leedahay, sidaa isku dheeli tiran ee quruxdaa leh.
Waa sawirka ugu horeeya qofka bini aadanka lagu tilmaamo waxaas meeshaas socday inuu bini aadan yahay. Taasi waa kow. Laakiin wax ka muhiimsan baa jiro oo ah waxaan kugu dhex jira ee macnaha u samaynaya inaad bini aadan tahay, inaad qof bini aadana tahay, qof bashara inaad tahay, ka duwan xawayaanka inaad tahay. Waxa macnaha u samaynaya ee dadnimadaada dhadhanka u samaynaya waa waxaan kugu jira. Waxa inaad lunta keenaya ama inaad shaqo, yacnihii qof shaqaynayo oo bulshada qaaf positive wax kusoo kordhinaya ama qaaf negative kusoo kordhinaya, labaduba noloshay ka mid yihiin. Waxa keenaya waxaan kugu dhex jira wey. Waxan baa haddaba aan ka hadlaynaa lumitaanka halka uu ka yimid. Waaya, waxaa la yidhaha qofku marka uu dhasho ilaa iyo intuu ka dhimanayo marxaladda nololeed uu marayo ayaa suuro gelisa in uu lumo ama uu noqdo qof bulshadu ay u baahnayd oo bulshada ka mid ah. Kow, sanadka u horeeya ilaa sanadka labaad waxaa jira laba dareen oo iska horjeeda oo qofka la rabo samaynaya. Laba dareen oo iska soo horjeeda oo qofka, yacni qofka la rabo samaynaya ayaa jira. Sanadka koowaad iyo sanadka labaad waxa uu qofku maraa marxaladda tan ah trust iyo mistrust, in uu waalidkii iyo environmentiga uu ku nool yahay, hooyadii iyo aabbuhu ugu horeeyaan, waa halka uu ka helayo, iyo dadkaa kale yacnihii familka ka mida, waa halka ugu horeysa uu ka helayo kalsooni ama kalsooni darro. Haddii uu kalsooni helana, waxa uu mujtamaca guud marka uu weynaado, tartiibta u weynaado, waxa uu la dhex imanaya waa kalsoonidii uu ku soo koray. Haddii ay kalsooni darra uu kusoo korayna, waxa uu la imanayo waa kalsooni darradaas. Labadaas haddaba qodobadan waxaan umalaynayaa ilaa sideed qodob baan kusoo koobay oo ah yacnihii sideeddaa qodobo midba midka kale kasoo horjeeda, yacnihii qodob kasti uu laba qodob u kala baxayo oo midba mid uu kasoo horjeedo, midna positive uu yahay, midna negative uu yahay. Haddii ka positiveka ah qofka uu kusoo koro, waa waxa la sugayo qof positive oo mujtamacan qaab positive uga mid noqonayo oo qiimo u yeelanayo bulshada tan, yacnihii kaalintii looga baahnaa. Haddii uu qaab negative kusoo korona, waxaa la sugayaa qaab negative inuu bulshadan uga mid noqdo. Labaduba noloshay ka mid yihiin, waana marxaladaha dadku ay soo maraan inta ay nool yihiin, maalintay dhashaan ilaa maalintay ka dhimanayaan. Haddaba sanadka ugu horeeya ilaa sanadka labaad wuxuu qofku soo maraa marxalad ah trust iyo mistrust, aaminaad iyo aaminaad darro uu kala soo kulmaa waalidkiisa. Sanadka labaad ilaa sanadka afraad waxa uu la kulmaa shame and doubt, inuu wax laga xishoodo, wax uu ka xishoodo iyo inuu shaki ka qabo waxa laga xishoonayo. Sanadka afraad ilaa sanadka shanaad waxa uu soo maraa marxalad ah in uu initiative qaato wax kasta uu samaynayo, maadaama ilmo yar uu yahay, wax walba inuu rabo uu ogaado, waa wax u fadhiyaa initiative inuu qaato. Initiativeka kaana wuxuu keenayaa inuu ama initiativeka uu u dareemo wax wanaagsan inuu qabtay oo uu positive ah, ama wuxuu dareemayaa inuu guilt yahay, uu dembi ay tahay. Labadaas haddaba waa labada iska soo, laba kastaba saasay iskaga soo horjeedaan. Sanadka shanaad ilaa sanadka 12aad waxa uu dareemayaa, waxa uu marayaa marxalad ah industry and inferiority, oo macnaheedu yahay qiimo sare iyo mid hooseeya, inuu wax wanaagsan sameynayo oo yacnihii loo baahan yahay wax la sameeyo ah iyo wax aada u hooseeya oo macno lahayn inuu samaynayo ayuu dareemaa, si u helo interestka u baahan yahay, wax nolosha uga baahan yahay siduu u fahmo darteed. Haddaba intaa haddaba aan soo tiriyey waxay isbedelaan. Afartaa qodobeen soo tiriyey waxay isbedelaan qodobkan shanaad markaan imano, oo ah ilmuhu marka uu joogo 13 ilaa iyo 19 inta udhaxaysa, 13 jir ilaa 19 jir inta udhaxaysa, waa marka la yidhaaho ilmuhu dugsiga dhexe, hoose dhexe marka uu ka baxayo ee dugsi sare uu galayo. Waa markaa markuu ogaado in uu haddeyta qof shaqo tegaya inuu yahay, oo ay u bilaabantaa sawir ah mustaqbalkiisu noocuu rabo ama halka uu jeedo, uu go'aan gaadhisteeda waxay u sawirmaan. Inta horeysa o dhan ciyaar baa la moodaa inuu tago, qof kastoo arday soo mara ayaa garanaya. Haddaba waxna lagu sheegi kari maayo haddeyta, waa adkaanaysaa. Ilmuhu 13 jir ilaa iyo 19 jir inta udhaxaysa wax maskaxdiisa hadda lagu shubi karo oo process kii korsiinta ahaa haddeyta uu kasoo gudbay. Madaxiisu sawir badan buu haystaa uu ku darayo wixii isaga u baxa haddeyta, sawir ahaan wixii nolosha uga baxa mujtamaca Ila qof haddiita mujtamaca kusoo biiray oo sawir ka haysta mujtamaci, waxaas combinationka labadaasi waa waxa bedelay. Haddaba waxaa la yidhaahaa 13-ka ilaa 19-ka markuu joogo waxaa ku bilaabma dareen ah identity role and confusion. Marka uu wareerku ilmaha ku bilaamayo markaas wey. Hadduu ilmahaasi qoyskii iyo qaraabadii uu ka mid ahaa ee korsiintiisa gacanta ku hayay, haddii qaab wanaagsan ay u soo koriyeen, waxa uu qaadanayaa rolekii identityga uu ka lahaa. Balse laakiin haddii laga gaabiyey qaabkii loo baahnaa in ilmaha loo soo koriyo ee akhlaaq iyo diin iyo dhaqan iyo identity wax oo dhanba ahaa, qaabkii loo baahnaa ee mujtamaca anfacayay haddaana loo soo korin oo loo aamusay oo layidhi wixii ku soo celiyaad leedahay, confusionku halkuu ka bilaabmaya weeye. Marka meel uu raaco kolka uu arko mujtamaca uu ku dhex jiro inay badankoogu identity wataan, oo dabcan waa jiraan qaar badan oo sidiisa oo laga gaabiyey, badankoogu mujtamacu markay identity wataan iyo ina iyo isagu siduu u maran yahay, halkaabaa confusion ka imanaya, iska horimaad uu qofkii uu meel u socdiyo meel uu ka socdo uu garan waaya. 20 jirka ilaa iyo 40 jirku waa markuu qofku dareemayo inuu ama najaxayo ama mujtamaca uu kusii socon karo ama isolated, qof takooran inuu noqonayo. Dareenka marka uu yimaado weeye. 40 jir ilaa iyo 65 jirna waxa uu yimaadaa markuu qofku inuu labadan dareen ee ah iska horjeeda ah, qof deeqsi oo yani generosity ah iyo qof stagnation ku jira inuu noqdo, oo ah deeqsinimo iyo fadhiidnimo, qof aan waxba tarayno, bulshada haba yaraatee waxba kusoo kordhin karin. Waayo waxa aad qabanayso waa inuu ka yimaadaa maankaagii iyo waxaan kugu jira ee kaa dhex guuxaya, uu hawlgeliyaa jirkaagan qurux badane ee qaabkan bini aadan u samaysanaya haddeer aan soo tilmaamay. Waxa maal waxa shaqo gelinaya waa waxaan kugu jira. Marka qofku markuu gaadho 60 ilaa 65 iyo wixii ka dambeeya waa markuu helayo, astafurullah, 40 ilaa iyo 65 markuu joogo waa markuu helayo inuu bulshada wax ku soo kordhiyo ama uu yahay qof khasaaro oo maadita macno badan uu lehay, wax dambe oo iska bedelay qof wax dambe uu kusoo kordhin karana ma laha, waa qof lumay. 65 iyo wixii ka dambeeya waa qofku marka uu haddeeta ay noqoto inuu wixii aan soo tilmaamay ee darajo ahaa oo dhan uu kasii weynaado oo uu noqdo qof qaabkiisa, imagekiisa iyo integritygiisa ilaaliyo oo dhowrto oo difaaca, iyo qof lumay inuu noqdo oo despair ah inuu noqdo oo macno badan haddayta aan lahayn oo if iyo aakhiraba haddayta yacnihi la moodo inuu qof khasaare aya. Haddaba waxa keena identity crisisku cilmiyan kolka la tilmaamayo, loo tilmaamo, lagu tilmaamo yani sociological ahaan ama psychological ahaan, labada social sciencega ee isbuuxinaya marka lagu tilmaamo ee laga daba tego qaab dhaqameedka iyo maskaxiyan labadaba, kolka labadaa combinationka la isa saaro, waxa keena qofku inuu identity crisis ku dhaco waxa weeye waa qaabkan. Identitygu haddaba macnahaas ayuu leeyahay. Waa hadda waa inoo cad ahaan u malaynayaa. Identitygu haddaan luminana khasaarahan baa ayaa imanaya, haddii aan xajinnana faa'iidadan baan helaynaa oo dad qof yacnihii dhammaystiran oo bulshada ka muuqda oo macno u samaynayo oo ummaddiisa iyo Ilaahay intaba ku xidhan oo macnahay u samaynayaan labadaasi intaba og, if iyo aakhiraba labadaas isku dheelitiraya oo ifna aan ka qadayn aakhirana aan ka qadayn, waajibkiisi iyo xaqiisiina isa saaraya inuu noqdo. Waxa keenaya identityga inaad ilaaliso ood ceshato adigaa u baahna, iyadu kuma baahna. Haddii ay dhacdo inaad lumisana, waxaad luminaysaa dadka oo dhan baad la yaabaysaa adiga oo lunsan oo ka lunsan wixii aad u abuurnayd, adigoo yacnihii processkii nololeed ee socialka ahaa, isku xidhnaanshihii bulsho ee laga rabay inaad noqoto qof laba garab u kala dab qaadi kara, tiisana badbaadin kara, ta kalena badbaadin kara, in ummadda isku xidhi kara, socodsiin kara nolosha waxa ay tahay. Adiga oo noqon karay ayaad noqonaysaa inaad ummadda oo dhan la yaabto marka aad lunsan tahay baa yaa dhaqankan la arkaa. Haddaba waxaan idinku xoojinayaa, identityga haddaad celin weydo Qof lunsan baa tahay. Adduunku meel aad joogto, haddaad Chinese haddaad tahay, wuxuu Chinesku aaminsan yahay annaga iyo iyaga. Chinese haddaan maanta anigu Chinese ahay, waxaan aaminsanahay, matlan baan ka hadlaya caawa, haddaan anigu qof Chinese ahay oo afkii Chineska aan ku hadlayo, waxaan aaminsanahay waa aniga oo Chinese iyo adduunka intiisa kale, bulshadayda iyo bulshada adduunka oo dhan. Haddaan Hindi ahay,